Aqoonta aan la dheefsan. Waxbarashadii iskuulku waxay ahayd mid curyaamin ku ah inaad fekertid oo aad maskaxdaada ka shaqaysiisid. Wuxuu iskuulkaagii ahaa goob lagugu baro maadooyin aadan xiisaynayn. Wuxuu iskuulkaagii ahaa goob lagugu baro maadooyin aadan xiisaynayn, kuwa aan waxba kugu soo kordhinayn oo aad maantaba waxba ka xasuusan. Sidoo kale waxaa lagugu abaabiyey inaad maadooyinkaas aadan shaqada ku lahayn aad xifdiso si aad imtixaanka dhibco sare u keentid. Waxaad iskuul dhiganaysay muddo 12 sano ah ama in ku dhow. Waxa uu yoolkaagu ugu weyni ahaa inaad ugu dambeyn heshid shahaado dugsi sare. Dadaalkaagana waxaad ku bixin jirtay inaad buundo sare lagugu qoro shahaadada. Waxaad iskuulka dhiganaysaa 12 sano, haddana waxaad dhammaysay adigoo aan fahan ka haysan ganacsiga, adigoo aan fikrad ka haysan biraha iyo beeraha, adigoo aan fikrad ka haysan nolosha, adigoo aan fikrad ka haysan tiknoolajiyadda casriga ah. Midda ugu daran waa inaad 12 sano kadib iskuulkaaga soo dhammaysay adigoo aan wax xirfad gaar ah oo aan lahayn. Taas beddelkeeda waxaad soo baratay oo aad xifdisan tahay aqoon aan noloshaada faa'iido gaar ah kuu lahayn. Waxaad xifdisan tahay tirada ilkahaaga, tirada ilkaha ariga, midabada webiga Shabeelle iyo Jubba midkee dheer. Waxaad weli xifdisan tahay oo lagugu soo baray waa maxay biology, waa maxay chemistry, UN-kii ururka Jaamacadda Carabta goormee la aasaasay, sheeg madaxweynihii ugu horreeyey ee Maraykanka, waa kuma Mustafa Ataturki, sheeg midabka calanka Turkiga, maxaa laga soo gaabiyey AU, waa kuma Hitler, sheeg buurta Afrika ugu dheer, waa meeqo 4 lagu dhuftay 4 iyo 5 lagu dhuftay 5, sheeg dhererka xeebta Soomaaliya, sheeg natiijada falgalka H2 plus O2. 12 sano kadib waxaad iskuulka dhammaysay adigoo aan lahayn wax khibrad ah iyo xirfad ah, waayo waxaad sannadahaasi kaaga lumeen maadooyin aadan mustaqbalka noloshaada aan waxba kugu soo biirin doonin, adigoo aadan xiise gaara u hayn, keliya si aad uga baxsato oo aad u xifdin jirtay maadooyin aadan jeclayn si ugu yaraan aad imtixaanka ugu baasto ama dhibco sare uga heshid. Haddii ardayga uu ku dhaco hal ama laba maado oo ka mid ah maadooyinka tirada badan ee iskuulka, sidaasina uu ku dhaco, waa lagu colaadin oo waa lagu caabayn, wuxuuna mudanayaa inuu hoos loo fiiriyo oo la tusiyo liidnaan, iyadoona xaaladiisa aan si gaara loo qiimeynin. Waxay canaan kaaga imaanaysaa iskuulka iyo waalidka, cid u dhimrinaysana ma jirto, sababtoo ah wuxuu natiijo wanaagsan ka keeni waayey imtixaanka, kaasoo uu ku heli lahaa shahaadada dugsiga sare. Halkaasina waxaa ka dhasha in qaar ardayda ka mid ah ay naceeb u qaadaan, isciilaan, waxbarashadii ay rajada ka lahaayeenna ay kasii fogaadaan, kadibna nolol aysan weligood jeclaysan uu wakhtigu ku qasbo inay la dirsaan, sidaasina ay rajabeel hayaankii waxbarasho ka haray u noqdaan. Ogaalkaaga in lagu kordhiyey waxaadan hore u ogeyn ma dafirayo, balse isweydii qofka sidaas wax ku bartay wax soo saarkiisu waa sidee? Waa sidee konteynar ku raran aqoon aan faa'iido gaar ah iyo mid guudba aan lahayn? Qofka sidaas wax ku bartay waxa uu xambaarsan yahay aqoon uusan adeegsanayn, aqoon aan noloshiisa iyo fikirkiisa wax isbeddela aan ku lahayn. Waa aqoon uu xifdiyo oo uusan wax intaas dhaafsiisan qofku ka garanayn. Qofka sidaas wax ku bartay waxay xanibaad ka saaran tahay inuu fikiro, hal abuur gaar ahna uu yeesho, waayo waxaa sannado badan maskaxdiisa lagu abaabinayay keliya inuu wax xifdiyo, kadibna qaar ay maskaxdu kaydiso halka qaarna ay sii dayso. Waxbarashadu sidaasi ma aha, waa in la dheefsan karo oo qofka ay gaarsiiso heer uu u fikiro, waxa uu bartay inuu noloshiisu kula tacaali karo, waxa la baray in ka gedisan haba yaraatee uu la soo shirtagi karo. Waxbarashadu waa faa'iido darro haddii aadan garanayn sida aad noloshaada u adeegsan lahayd. Waxaa jirta dood adag uu furay Allah u naxariistay Abwaan Hadraawi, welise aan cidna halkaasi ka sii qaadin. Hadraawi wuxuu leeyahay iskuulladu waa dayeyn, damiinnimaday dhigaan. Iskuullada nidaamka 12-ka sanaha waa cuuryaamin maskaxda ardayga oo ma oggolaadaan inuu si madax bannaan u fikiro, ee waxaa qasab ku ah in maadooyinka tirada badan uu hadba mid xifdiyo si uu imtixaanada darajo wanaagsan u keeno, shahaado sarena loo siiyo. Waa inta iskuullada waxa ugu wanaagsan ee lagu barto waa qoraalka iyo akhriska. Haddana ardaydeenna badigood waxay iskuullada dhammeeyaan iyagoo aan lahayn caado akhris iyo mid qoraal. Maxaynu baranay marka? Sida Abwaan Hadraawi uu sheegayey miyaysan ahayn? Iskuulladu waa dayeyn, damiinnimaday dhigaan, xaqay garba duubayaan. Intaas ka soo gudub, ardayga Soomaaliyeed ee heesta shahaadada dugsiga sare ma isweydiisay waxa ay u goyso shahaadadaasi? Keliya waxay u goysaa inuu jaamacad aan iskuulka waxba dhaamin oo aan lagu caabinayn siduu u fakari lahaa uu ku tegi karo muddo 12 sano ah oo daala kadib. Shahaadada dugsiga sare intaa in ka badan oo u goyso waa ay yar yihiinba oo ma badna. Maxaanu dheefnaa marka haddii shaqaalanimo xitaa aysan shahaadada dugsiga sare arday walba aysan u goyn? Waa shaqaalanimo oo keliya. Nidaamka waxbarashada iskuulka ee 12 sano waxaa lagu bartaa sida lacagta loo xisaabiyo, laguma barto sida lacagta loo sameeyo. Waxaa iskuullada nidaamka lagu bartaa oo ay kuu diyaarinayaan sida aad shaqaale ku noqon lahayd. Shaqadaas sida loo codsado kuma barayaan, shaqo sida loo abuurto oo la isku filnaado.
Waxaa iskuullada aad ku baratay noocyada dhirta, balse laguma barin dheeftooda oo maanta ma dheefsan kartid. Waxaad xasuusan tahay dhirirka xeebta Soomaaliya, balse laguma barin sida aad u dheefsan lahayd. Waxay ku bareen sidaad u xasuusan lahayd, waxna u xifdin lahayd, balse kuma aysan barin sidaad u fakari lahayd. Intaasoo nolosha waxbarashada iskuulka ah ee 12 sano ay sidaas tahay, haddana iskuullada Soomaaliya ugu yaraan kuma barayaan sida shaqaale loo noqdo, waana sababta qofka dugsiga soo dhameeyey uusan ugu hamin inuu shaqeeyo oo ay ardaydeena badigood ay jaamacadaha isaga xaadiriyaan garo. Waa halka ay salka ku hayso shaqo la'aanta dhalinyarada. Waa dhib in 12 sano aad wax baranaysay aysan koob shaaha kuu goynin karin. Ma inkirayo in yar oo ardayda ka mid ah inay ku bariiseeyeen qaab macallinnimo ah. Tani waa waxbarashada madhalayska ah ee Soomaaliya.